Waxaan ku darayaa sidii cuqaashu sheegtay, ka badan baanu istaahillaa. Waxaad ku garanaysaa Marqaan baynu maanta taagannahay ama Buuhoodlaynu joognaa, degmada Shaxda, labadaaba waad ka qiyaasi kartaa. Marka laga dhaqaaqo halkaa 200 oo kilomitir baa la soconayaa, ama Hartidheh ama Dhulbahante dheh, saasay isu dhinac socdaan. Halkaana 200 baa loo soconayaa. Garoowa dhinaciisan waa taqaanaan. Had iyo jeer naga hor qaadataana waxay yidhaahdeen halkaa laga dhigayaa. Annana waxaa qolada iyaduna tidhi, war halkaa qatanayda ha laga dhigo. Arrimaariyaal yaanaan isqoonsana, bal horta labaha nooga yaraynina, ar labaha nooga yaraynina. Waa istaahilaayo, waa naga soo noqonaysaayo. Waxaad ku garanaysaa inay naga soo noqoto. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala golahan iyo goobtan sharfan isugu keenkeenay. Xalayna roobka barwaaqada inoo shubay oo intii laga yimid oo dhan lagu sheegay. Ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa. Intii aynu garanayno Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaynu u mahad celinaynaa wafdiga inooga yimid dowladdeenna deegaanka Soomaalida oo madaxa xisbigu uu hogaaminayo Faysal Rashiid. Waxaannu leenahay deegaankiinnii oo laydinka jecel yahay oo laydinka karaamaynayo ku soo dhowaada. Waana idiin mahad celinaynaa, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda deegaanka u horreeya madaxweynuhu, kabineedkiisa, baarlamaanka, madaxdiisa oo dhan, shacabka meelay joogaan ba aynu ka mid ka nahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadka fiican ee deegaanka oo dhan ka socda ee kala duduwan ee hadda aan la soo koobi karin, amnigu ka mid yahay, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan ee suuban ee deegaankeenna maanta ka jira, gacmaha in lays haysto, horumarrada iyo maaragtay waxa horumarka ka socda. Waxaasoo dhan waannu ka mahad celinaynaa, waanuna la soconnaa, waana ku garab taagannahay madaxda maanta hoggaanka deegaanka haysa. Si gaara waxaan uga mahad celinaynaa deegaankan la sheegay. Horta intaanan ka gudbin, waa sax, amiirka waxaanu ku kulannay Wardheer. Wafdi ballaadhan bay ahaayeen, madaxweynaha iyo madax badanina waa noogu timid. Raggii Maxamed Artiye maalintaa joogay waxay yidhaahdeen deegaankaa nimanka Dhulbahanta u badan yihiin ha la siiyo oo ha la dhergiyo oo waxa loo qabto. Waxay ku dareen hiil nagama aha, tolnimada aanu wada dhalannay inaannu ugu hiilinayno nagama aha, ee waxaannu ognahay oo markhaati Ilaahay ka nahay inay dulman yihiin oo dowladda deegaanka ku dulman yihiin. Sidaa wax loogu qabta bay yidhaahdeen. Abaalkaa waa haynaa, meelo badanna waa ka sheegnay, tolkayo iyo ilmaadeeradayo waa u haynaa, dowladda iyo madaxweynahana waa u haynaa. Madaxweynaha iyo ragga la shaqeeya ama dadka la shaqeeya aan idhaahdeena waa runsheeg, deegaankanna waxtar hordhaca oo fiican bay ka qabteen. Waxaan ku darayaa sidii cuqaashu sheegtay, ka badan baannu istaahillaa. Waxaad ku garanaysaa Marqaan baynu maanta taagannahay ama Buuhoodlaynu joognaa, degmada Shaxda, labadaaba waad ka qiyaasi kartaa. Marka laga dhaqaaqo halkaa 200 oo kilomitir baa la soconayaa, ama Hartidheh ama Dhulbahante dheh, saasay isu dhinac socdaan. Halkaana 200 baa loo soconayaa. Garoowa dhinaciisan waa taqaanaan. Waxaannu idinka codsanay, weliba waxaan ogahay oo Mustafa afkiisa nooga sheegay markaannu u tagnay Jigjiga, deegaankan inuu ka shaqeeyey oo yaqaano. Deegaankan waxaa laga baadhayaa markaynu maanta halkan ka soo qaadno degmo, ka soo qaadno waxa la yidhaahdo ismaamul, Buuhoodlana degmada ka soo qaadno, aad ka dhaqaaqdo meel degmada marka laga dhaqaaqo degmada kale, ila degmada kale ee u xigtaa marka halkaa laga dhaqaaqo waa Danood, marka halkaa laga dhaqaaqana waa Wardheer, marka halkaa looga dhaqaaqana waxbaba ma jiraane. Bal meel 200 oo kilomitir degmooyinka loo kala socdo ama ismaamulada loo kala socdo oo aan deegaankan ahayn Ha la soo raadiyo marka tooskaa loo socdo. Waxaan leenahay ha lanoo soo kordhiyo. Waa dhab, dhulka Hartidegaa wuxuu istaahilaa marka maanta loo eego, ilaan dhulka waa marree, saddex gobol buu istaahilaa iyo degmooyinkiisa. Saddexdaa halana siiyo, annagoo isku duuban, saddexdaa halana siiyo. Oo hadda sanqadh baa soo duushayoo waxaa la yidhi gobol baa laydin siinayaayoo qoladan walaalaha aanu nahay oo had iyo jeer naga hor qaadataana waxay yidhaahdeen halkaa laga dhigayaa. Annana waxaa qolada iyaduna tidhi war halkaa qatanayda ha laga dhigo. Armaadriyaalo yaanan isqoonsana, bal horta labaha nooga yaraynina, ar labaha nooga yaraynina. Waa istaahilaayo, waa naga soo noqonaysaayo. Waxaad ku garanaysaa inay naga soo noqoto dowladaha deegaanka ka dhashay, ama ha gacan kululaato ama ha gacan qaboobaatee, muqtadiyan baanu ahayn weligayo. Bal haddaba fiirsada, weligayo dowladdaad halkaa ka jirta kamaanaan hor iman. Miyaanay wax lagu faani kara ahayn? Waa sii kordhinaynaa ee noo kordhiya dowladda, intaasaan leeyahay. Waxaan kale oo maaragtay u mahad celinayaa xafladdan dadkii soo qabanqaabiyey iyo xafladda Shaxdi aynu ku soconno dadka soo qabanqaabiyey oo gabdhuhu ugu horreeyaan ee sidaa u qurxiyey. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo. Dadka ka soo qayb galay xafladdan meel kastoo ay ka yimaadeen, ama ha noqoto madaxda inooga timid dowladda deegaanka, ama ha noqoto isimada, ama ha noqoto dadka kule degmada iyo deegaanka meel dhow ka yimid, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Waxaan ku waafaqsanahay caaqilada. Waxaa iska jira waxyaalo maaragtay iska dhicdhici karaya ama maaragtay in la qabto ay ahayd, iyadana waa laga cudurdaaranaya. Cudurdaarka waxaan leenahay hala aqbalo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo, raxmaadkana Allah inoo soo kordhiyo. Dardaarankeenuna waxa weeye meelaynu joognaba, ama halkan jooga ama maqna, waa kow Ilaahay inaynu ka cabsanno subxaana wa tacaala, oo aynu si dhaba uga cabsanno, danteennaa ku jirta. Intaa kadibna aynu isku duubnaanno oo midnimadeenna iyo walaalnimadeenna aynu ilaalinno oo caloosha la wanaajiyo oo adduunka in yar baa la joogaa, intaa raaxa lagu noolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allah casa wajalla yaynu ku mahadinaynaa mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, nimcooyinkan faraha badan ee raxmaadkii ilaa xalay dalkeenna iyo deegaankeenna ka curtay ee Ilaahay inoogu naxariistay ay ugu dambeeyeen. Mahad aan dhammaad lahayn baynu Allah casa wajalla u mahadinaynaa. Mahaddaa gadaasheed waxaan mahadinaynaa mas-uuliyiinta dowlad deegaameedka inooga tirsan oo ru'aantii maanta shaqadan la qabtay aabbo iyo hooyaba u ahaa, gurya keenay, idinku maallay baannu idin leennahay. Laba kelmadood baan insha Allahu tacaala ku soo koobayaa hadalkayga. Kelmad waa reer Marqaan, kelmadna waa mahadnaqan maanta meesha la isugu yimid. Kelmadda reer Marqaan, reer Marqaan sidan ay u soo weeyeen martida quruxda badan leh, gogoshan qiimaha leh, waa ku mahadinayaa. Waxaan kaloo ku mahadinayaa isxilqaankan, isku duubnidan magaaladan sidan quruxda badan loo ballaadhiyey ee loo bilay, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaa la yidhi haddii inadeerkaa golo ka istaaga ama waxqabad sameeyo aad ku faanto, madaxiisa ma gaadhide madaxaadaa salaaxdaa. Qurux bay noo tahay dhammaantayo, waana idin mahadinaynaa. Waxaana odhan karaa maanta halkan aad ku socotaan iyo barnaamijkan quruxda badan ee aad u midaysan tihiin, waxaad isu diyaarinaysaan caasimaddii gobolka Hawd inay Marqaan noqoto. Haba la yidhaahdo abtiyaabti uu weexanayaaye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, taa halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobkan mahadnaqa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa owr laba la siiyey dhalkufaan ma leh.
Awr laba la siiyey dhalkufaan ma leh. Labadan dhibcood in ka badan baannu sugaynay, ama maamul magaalada ha noqoto ama degmada ha noqoto, e weliba aannu u jeellanay. Waxaan u malaynayaa 20kii sane ee u dambaysay isimada, waxgaradka, culimmada deegaankani waxay Jigjiga isaga daba noqonayeen muddo 20 jeer ka badan, iyagoo doonaya war xaqaannu dalka ku lahayn ha nala siiyo. Maanta haddii koob biyo a nalooga shubay, war ceel baannu uga baahannahay Durdura, gobol baannu uga baahannahay, oo labaannu uga baahannahay, oo bahdaye beeshaya waa nala qabtaa. Waana in nala soo eegay, waa mahadinaynaa. In xagga yaga la soo eegay waa mahadinaynaa, laakiinse waxaannu mudnayn marnaba nama soo gaarin. Eegmadaannu mahadinaynaa. Waxaan laakiinse ku mahadinaynaa madaxweynaha maanta xilka jooga arrinta raganimo dhaafka ah ee uu sameeyey, nabadgelyadii uu deegaankan ka qabtay ee cidina ay u istaagi weyday, isagu isu xilqaamay, ka fogayd aan soo gaadhayne maanta lagu wada nool yahay. Waa ku mahadinaynaa ilaa yowmal aakhira. Aad baannu ugu mahadinaynaa. Waxaannu leenahay maanta walaalihii aad nabadaysay waa wada degan yihiin, waa isku dhaqan yihiin, waa isku dhisan yihiin. Waxay ahaayeen iyo wax ka wanaagsanba waa yihiin. Adaana Ilaahay ajarkeeda kuu qoraya iyo raggii kaala shaqeeyey ee Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse iyo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaadoon iyo raggii kale la shaqaynayey. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa arrinkaa. Waxaannu kaloo mahadinaynaa dulqaadkan iyo dadnimadan aad dalka ku hoggaaminayso ee aan xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn midnaba lahayn. Ninkaa magaalada caasimadda kuu ah, ninkii aasaasay ee Garaad Wiilwaal, wuxuu yidhi: "Walaalow, ina rag walaalo wax ka wanaagsan oo lagu dhaqo heli waaye." Tolnimadu waxay ku dhaqantaa iyo wada dhalashada iyo dowladnimadu isu jilbasalaax waxay ku dhaqantaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidanay tahay, siday kuula eg tahay waxay ku dhaqantaa. Waxay Soomaaliyu tidhaahdaa: "Sidaynu yeelnaa?" Haddii la yidhaahdo si la yeela lama garan waayo. Isku wadka Soomaalinimada, wax wada qabsiga aad ku hoggaaminayso dowladda Soomaalida, aad iyo aad baannu kuugu mahadinaynaa. Jiroo joog baannu ku leenahay. Xisbiga waa siinay, soo maaha codkii? Maasha Allah, maasha Allah. Waad naga haysaan codkayagii, laakiinse waxqabadkii idinkama hayno. Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana wadala shaqeynaa insha Allah ilaa ka Ceerigaaba jooga iyo ka Garowga jooga iyo ka Laascaano iyo Xubin jooga. Dadkaas waxay ku midaysan yihiin. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: ninku hadduu hadhuub kala baran ku siiyo markaad u soo hoyato, maanta dambena isagoo buuxo ku siinaya. Waa maahmaha Soomaalida ay ka mid tahay. Maanta waa hadhuubka kala badhnaaye, waxaan rabaa inaad noo buuxisaan insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wafdiga ka timid dowlad deegaanka magaalada Jigjiga iyo madaxweynaha Mustafe iyo xusbiga Barwaaqo iyo guddiyo madaxa xusbiga oo hadda jooga Faysal. Dhammaantiin, dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba weydiin mahadcelinaynaa tallaabada aad qaadeen. Waxaanu sugaynaa inaad noo sii kordhisaan laba gobol ama saddex. Jiif Caaqil hadda baa wuxuu yidhi: Waxaad na siisaa gobol. Jiif waa ka basanaynaa, saddex na siiya. Saddex baan rabnaa in nala siiyo. Amiirkana ma siiyaa meel waa ooma dhahay laba nooga dhiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa amniga inaynu ka wada shaqayno. Annagu waxaan nahay qolada gudaha runtii. Waxaan rabnaa annagoo isku mida, hadday tahay gudaha Waqooyi Bari iyo hadday tahay halkan maanta joogno ilaa Shaxda ah, taladeedu waa midaysan tahay, taladeedu waa midaysan tahay. Saasaa dowladda u sheegaysaa. Waxaan rabnaa inaanu isdiiwaan gelino 500,000 oo kun oo 500,000 oo qof Ay sidaa isu waageliyaan, xisbiga dhisaan, waydiin codayaynaa dhammaantayo. Taasaan isku raacsanahay, waa tala aanu gaadhnay. War fiican baad naga geenaysaan. Waxaan rabaa inaad na siisaan gobollada ah, waana idin dhisaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, nabadda iyo derisnimada iyo xasiloonidaan ku shaqaynaynaa. Wanaag iyo sharaf baa iyo amni baa inoo ballana. Maamulkana waa cusub yahay, waa maamusnaa, isna war fiican inaad nala shaqaysaanna waa doonaynaa. Waa kan gudaha, kan kilibkana iyo halkan aynu joogno ilaa Shaxdaana wadala shaqaynaa insha Allah. Ilaa ka Ceerigaaba jooga iyo ka Garowga jooga iyo ka Laascaano iyo Xudun jooga, dadkaas waxay ku midaysan yihiin in la wada shaqeeyo oo aanu maamulka gudahana la shaqayno, anana aad nala shaqaysaan kaayaga xaggana. Dhammaantiin wayda salaamaya aad iyo aad.